Aan ka warramo xaaladda guud ee degmada Xudun, way fiican tahay, waana nabadgelyo, waana lagu nabad qabaa.
Halkan tababar ayaa idinka socday labadii maalmood ee u dambeeyey. Bal tababarkaas maxaa la odhan karaa maayaradu way ka kororsadeen?
Waxaan ku odhan karaa waxay ka kororsadeen wax aada u fara badan oo aanan halka ku soo koobi karin. Waxay ka kororsadeen aqoon, waxay ka kororsadeen haddii Eebbahay idmaayo kulan ay isbarteen 23-ka degmo, 23-ka degmo ee golaha golayaasha laga soo doortay oo aan isaqoon, waa isku barteen aqoon isweydaaris, aqoon ma garanaysaa xagga khibradda, waxyaabahaasoo dhan bay ka kororsadeen.
Degmooyinka 23-ka degmo doorasho ee dalku isku duruufo maaha, way kala duwan yihiin baa la odhan karaa. Ka degmo ahaan maxaad idinku baahiyihiina aad meesha ku soo bandhigteen aad is odhan lahaydeen waxaa laydinkala qabto?
Horta ugu horreyn, horta marka hore seminaarkani waxaa qabanqaabiyey hay'adda la yidhaahdo Jasal baa qabanqaabisay. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa raggii abuuray ee naga horreeyey ee isku dayey inay ma garanaysaa raadiyaan arrimaha dowladda hoose. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Iyagana waxaanu uga fadhinaa in ma garanaysaa degmooyinka dadku degmooyinku way kala horreeyeen, xagga horumarka way ku kala horreeyeen. Degmooyinkan barigu maamulka hore uma gaadhin, haddunbaa laga doortay golayaasha. Waxaanu iyagana ka rajaynaynaa in ma garanaysaa maamul daadejintii iyo waxqabadkii ururka uu lahaa inay gaadhsiiyaan degmooyinka bariga.
Tababarkani ma kii idinku horreeyeyba mise way jireen kuwo hore aad ka soo qayb gasheen oo ururada dowladda hoose, ururada dowladaha hoose iyo degmooyinka?
Maya, waa kii noogu horreeyey weeye, waa kii noogu horreeyey. Tababara golayaasha dee bariga matalan sida for example Xudun, Taleex, Badhan, Buuhoodle, golayaal horoo laga doortay ma jirin, annakunbaa ugu horreyna, marka kanaa noogu horreeya.
Maadaama degmooyinkaasi golayaashii deegaanka markii ugu horreysay la soo doortay aad tihiin, miyay jiraan wax caqabadaa oo idinka hor yimi intaa aad shaqada wadeen? Sideed shaqada idinku socotaa?
Shaqadu dee kolley waa khasab, meel wax laga bilaabayo, zero laga bilaabayo, waa khasab inay caqabada imanayaan, laakiin waxaanu aada isugu daynaa inaanu magaranaysa caqabadaha naga hor yimi aanu ka gudubno.
Aad baad u mahadsantay Baahir.
Waa aad baan ku salaamaya.